Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa runtii maalmaha taariikhiga ay ka mid tahay, maalin muhiima waaye. Wax ka muhiimsanna aniga ma garanayaba in qofka bini aadamka ah in la ilaaliyo xuquuqdiisa, laiskuna baraarujiyo sidii loo ilaalin lahaa qofka xuquuqdiisa. Annaga ummad 100% muslimiin ah ayaan nahay. Xuquuqda insaankuna diinta islaamka ayay tiir weyn oo muhiima ka tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa qur-aanka ayuu ku dhahay: "Walaqad karamnaa bani aadama." Yacni bani aadam oo dhan waa la jamciyey, lama kala saarin kuwa muslimiinta ah, kuwaan muslimiinta ahayn, kuwa cad, kuwa madow, kuwa kale, kuwa meel hebel degan. Ilaahay ma dhihina, wuxuu yihi bini aadam oo dhanba waa karaameynay. Wixii Ilaahay karaameeyey, qofkii bini aadam ah oo karaamo ka qaadi kara asiga ayay u taallaa arrintaas. Marka xadgudubka xuquuqda aadanaha, markaan annaga Soomaali nahay, waa arrin diineed iyo arrin caqiide ayay naga tahay. Adiga oo diintii islaamka ku xadgudbay meelo ka mid ah ayay ka mid tahay. Markaad xuquuqda insaanka, qofka bini aadamka xuquuqdiisa markaad ku xadgudubtid, kalamaadkii iyo muxuu ahay hadalkii Ilaahay adigoo kor yimid ay ka mid tahay. Sheeko caamaha jirtay oo umuuradii khulafadii islaamka soo xukumi jirtay hore, raashidiintii Masar, nin governor ahaa Masar ayaa waxaa la qabtay, tartanaa la qabtay. Masarna ilaa iyo hadda waa ogtihiin, waxaa ku nool dad muslimiina iyo dad kristaan ah, intaba waa ku nool yihiin. Tartan fardaha lagu tartamayaa la qabtay. Wiil kristan ah ayaa tartankii ku guulaystay oo qaatay oo faraskiisu u dheereeyey. Ninkii waaliga ahay oo meesha joogay wiilkiisa ayaa tartanka ku jiray oo aada u carooday markii wiilkii kiristanka ahaay uu ka dheereeyey faraskiisii. Caradii uu la carooday ayuu wiilkii kiristanka ahay ayaa wuxuu ku dhuftay karbaashkii oo faraska ku raacdeynay ayuu ku dhuftay, uu ku garaacay. Wiilka waa iska carooday, waa ciilo, waa ciishooday. Muddaa kasoo wareegtay, waa qanci waaye, waa soo safray, Madiinuu yimid, caasimadii dowladda islaamka ah. Wuu dacwooday khaliifkii markaas joogay, inuu Cumar ahaayaan jecelahay, ayuu u dacwooday. Uu yidhi sidaasaa igu dhacday. Sidna Cumar wuxuu dhahay ninka hala martigeliyo. Dadkiisu u yeeray, wiilkan anuu marti i yahaye meelaha la geeyo. Ninkii waaliga ahay, governorkii iyo wiilkiisu u yeeru dhahay imaada. Waa yiibideen. Wiilkii u yeeray, muxuu kugu dhuftay? Intaasoo jaydal ugu dhuftay, ku dhufuu dhahay. Waa xukunay ahayday. Markaasaa khaliifku wiilku testgaraynaya, tijaabinaya laga, wuxuu dhahay aabihiisba ku dhufou dhahay. Wiilku wuxuu dhahay aniga aabihiis waxba igama hadlaynin, waxba iguma dhufanin, waxna igama hadlaynin, ninkaan u ahay wixii wax igu dhuftay. Marka hadal caam ahaa meeshaas marka uu amiirka uu ka dhahay, goormaad addoomisay dadka? Ninkii governorka ahay oo asaga muxaafadka u jooga, goormaad addoomisay dadka? Markii hooyayaashood ayagoo xor ah ay dhaleen. Yacni waa goorma? 1400 sano ka hor. Ilaahayna qur-aankiisu sidaa ku dhahay. Dadkii suubanaay oo tubta islaamka ku toosanaayna sidaas ayay ka yeeleen. Annaga 1400 sano kadib marka inaan dadka xuquuqdoodii Ilaahay uu siiyey aan u ilaalin weyno, horta waa arrin taabanaysa caqiidadeenna iyo islaamnimadeenna iyo haddaan nahay Soomaali toos noo taabanaysa. Waxaan u baahan nahay marka arrintaas inaan ku baraarugsanaano, wuxuu inaanay ahayn keliya international conventiona yiri iyo intaa laga yiri inaanay ahaynne, in ay ka mid tahay habdhaqankeenna iyo habnololeedkeenna iyo habkeenna, maxaanku irahdaa, caqiidiga islaamiga ah inay ka mid tahay, udubdhaxaad u tahay weliba. Sidaasna ay dadkii hore ee talada hayay ee muslimiinta toosan ahaa ay ugu soo dhaqmi jireen, usoo dhaqangeli jireen. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogto, dalka iyo gudihiisa iyo dibaddiisaba, darajo kasta iyo mustawo kastana nolosha shacabka ha uga jirto, madax ha ahaato ama muxuu ahay qof shacab ahaato, waa in la ilaaliya.
Qofka bini aadamka xuquuqdiisa, khaasatan Soomaaliyaan joognaa, qofka Soomaaliga xuquuqdiisa waa in la ilaaliyaa. Ku xadgudub oo qofkiyo si xun loola dhaqmaahi ayada hadda waaba crime zaa'id ah oo aan caadi ahayn. Laakiin waxaa muhiimadda ay tahay waxay tahay waxa uu qofkan mudan yahay ee loo qaban karo ee loo qaban waayo. Waxa ayadana sidoo kale la mid ah adoo qof dulmiyey oo dharbaaxay oo daqray oo dilay oo caayay oo aflagaadeeyey oo waxaa oo qof kaa tabar yar, kii kula tabar walahi adab daranta iga tago ku dhaha, laakiin qofka kaa tabar yar ama si kasta ama physically ha kaaga tabar yaraado ama morally ha kaaga tabar yaraado, inaad abuse garaysod, caysod, ihaanaysod physically waxay tahay waa dembi, waa crime laga gelaayo bini aadamnimada iyo shuruucda iyo dowladnimada iyo dadnimada intaba. Waxaa inta la mid ah wax loo qaban karay qof. Dadku adduunyada dhan isku xoolo maaha, isku caqli maaha, isku muxuu ah duruufo maaha, isku dhaqaalo maaha, dhinac walba dadku kama sinna. Qofka markaa danta yar ee tabarta yar, waxbarasho in loo helo ilmaha, caafimaad in loo helo, maxaan ku rahdaa, ilmaha inta nugul in si gaar ah loo fiiriyo, hooyada, caruurta, dadka maxaan ku rahdaye fuqarada ah ee waxaysanin, kuwa agoonta ah, kuwa in si gaar ah xaajaadkooda iyo baahiyadooda loo fiiriyo, kuwa physically maxaan ku rahdaye xaajaadka gaarkaa, baahida gaarkaa qabo in si gaara loo waxeeyo. Soomaalida waxaa la yidhahdaa meelaha qaarkood dhaqan ahaan waa ku naxariis daran tahayoo qofka disability-ga ama baahida gaarkaa qabo Soomaalidu in ay yani waa wax la aqbalay oo hadda caay looma arko, cambaarayn looma arko, xumaan looma arko, laakiin mugaa adduunyada kale aad fiirisaaye ma wax fiican maaha qofka in nusqaantiisa lagu magacaabo oo lagu sheego oo la yidhaha hebel iley, hebel lugey, hebel gacaney, maxaan ku idhahdaa, hebel jiis, hebel maxaan ku idhahdaa, saas in la yidhaahdaa sax ma aha. Leanna wax isaga uu rabay ama uu raalli ka ahaa ama uu isku sameeyey ma aha. Sidoo kale diinta islaamkana waxay nafaraysaa qofka naynaasyada aanu jeclayn, asagoo aanu raalli ka ahayn, inaanan muxuu ahay aan lagu magacaabin, aan lagu celcelin, aan lagu sheegin, aan lagu waxayn. Haddaanuba rabin asagoo raalli ka ahayn, waa khalad inaa muxuu ahay aad ku sheegto. Marka qofna ma rabo, laakiin sidii loo waday, loo waday, loo waday, hadda maxay ka mid noqotay muxuu ahaay noloshiiba ka mid noqotay caadiga ahayd. Ina hebel jiisi, ina hebel gacaney iyo ina hebel maxaan ku idhahdaa ilaw iyo in la yidhaahdo oo qofkiina uu caadi ay la tahay, waxay ka mid noqotay noloshii, laakiin sax maaha, wax saxa maaha. Ha la aqbalo, qalad la aqbalay waa haddii la aqbalay xataa. Marka waxyaabahaas waxyaabaha oo waxay ka mid yihiin sidaas ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba wixii awooddeennu ka gaabiso waa gooni, wixii ogaalkeennu uu gaari waayo waa gooni, laakiin qofka Soomaaliga xuquuqdiisa asaasiga in la ilaaliyo waa waajib, dowladduna waajib uu ku yahay. Qofkii aan ilaalinayninna waa dembiile oo xadgudubka noocaasa sameeya, ama asagoo xadgudubkii la samaynaayo uu celi karay celin waaye, ama hor istaagi waaye, ama soo sheegi waaye, ama qariyey, dembigaasu asna uu muxuu ahay dhinaciisa uu ka wadaagayaa. Dowladda Soomaaliyana instrumentska iyo waxyaabaha caalamiga ah qaybna waan ka nahay, institutionska waxyaabaha ilaali lahayna wixii naga dhiman Ilaahay idinkiis sida ugu dhaqsiya badanaan samaynayna. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego meel kastoo joogaan in xuquuqda bini aadamka la ilaaliyo. Waa taas aan sheego, waa islaami, diinteennaa na farayso. Marka kuwaa jiro ku sheekeeyo xuquuqda insaankaa la ilaalinaa marka la yidhaahdo diintaa meel looga dhacay iyo diintaa loo dan leeyahay iyo kanaa la yahay iyo ma jirto. Markaad xuquuqda insaanka ilaaliso, diintiyaad ku dhaqmo waysaa, waana ilaaliyo waysaa. Horta kow in sidaas loo fahmo. Haddii dad dhaqan gaara iyo maxaan ku rahdaa amuuro gaar ah oo ayaga ay leeyihiin ay ku dabaqteen ama gelisiiyeen ama u bandhigeen inay xuquuqul insaan tahay, annaga mayaan iska leenahay, iska diidaynaa.
Wixii aan ku bannaanayn diinteenna Islaamka, maadaama diinta Islaamka Ilaahay uu yiri "Walaqad karamnaa bani aadama", wax dhimanba ma jiro oo qof bani aadana lagu karaamayn lahay oo noon dhimanba ma jirto. Waxa warkaas Ilaahay marka ka baxsan ee qof isagu uu soo fikiray ee soo alifay oo la yimiday oo aan nagu habboonayn, waxaan leenahay u kaadiyaan leenahay, waa celinayna. Dhaqanaan leenahay suuban, ma aha midkaas oo ilay iyo lugay iyo maxaan ku idhahda dhahaya bes maaha, laakiin kuwo badan oo suubanoo xigmooyin badan ku jiraan oo oraahyo badan oo macnole ay ku jiraan oo lagu garab istaagayo oo lagu taageerayo oo lagu horumarinayo qofka muxuu ahay baahidiisa ayaa jiro. Taasna waa ilaashanaynaa, waana muxuu ahay ku faanaynaa. Isku soo celceli, waxa waaye qofkan bini aadamka ah waxa wax u dhimaayo ee dhaawacayo, ama physically ha ahaato oo ul ku dhufo, daqar oo diid oo waxay, ama morally, qalbi ahaan, nafsi ahaan u dhaawac oo aflagaadey oo caay oo xaqir liid oo maxaan ku irahdaye haybsooc oo maxaan ku irahdaye kan samee, waxaasoo dhan. Diinta Islaamka waxaa kaloo iyadana xikmadda kaloo aada u weyn ah oo aada xasuusatiin, qofka mas'uulka ah iyo mas'uuliyaddiisa iyo in uu mas'uuliyaddiisa guto hadba inta awooddiisa ay la eg tahay. Ilaahay dadka kuma khasbin kumana ijbaarin wax awooddiisa qofka bini aadamkaa awooddiisa ka baxsan, wax aunu samayn karin. Markaa kuguma muxuu ahaaye Ilaahay kuguma khasbin. Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha. Qofna Ilaahay kuma kalifin waxa awooddeeda ka baxsan, waxa awooddeeda ah ayaa laga rabaa. Sidaas daraaddeed, yacni xataa bini aadamka nool iska daaye, xoolaha xataa diinta Islaamka waa karaamaysay, waa ilaalisay, waa dhowrtay. Haddii neefka la gowracayo, haddii neefka la waxaynayo, haddii neefka la raranayo, haddii neefka muxuu ahaye lagu transport laga dhiganayo, sida looga dhiganayo xataa inaanay ahayn si kasta, inaanay ahayn si aan bannaanayn inuu xataa xoolaha loola dhaqmaa si aan bannaanayn ayay sheegtay. Faraska maxaan ku yidhahdaye Ciraaq meel ka mida, Baqdaad ku kufa, waxaan ka baqayaa Ilaahay aakhiro qiyaamo in la iweydiiyo, maxaa jid fiican ugu samey weysa, adaa madax u ah meesha uu faraskaa ku nool yahay, adaa madax ka ahay oo mas'uuliyaddii madaxda qaday, jid fiican oo aanu ku kufaynin maxaa ugu samayn weyday, in la iweydiiyo muxuu maalinta aakhiraan ka baqaya. Yani daliil waxay u tahay yani mas'uuliyadda dadka Soomaaliyeed, khaasatan dowladda Soomaaliya leebeladeeda kala duwan oo dhan, waajib aan laga leexleexan karin ayay tahay. Dowladnimada iyo qawaaniinta hadday kuu jeedi weysay oy ku arki weysay, ogow Ilaahayaa ku arkaayo oo aadan ka baxsan karin. Ummaddaa ku arkeen, dadkaa kuu jeedo. Abuserkii oo dadka ama daagta daran abuse garaynayo, xoolahooda abuse garaynayo, ayaga physically wax u dhimayo, moraalkooda iyo niyaddooda muxuu ahay hallaynayo oo nafsiyan, psychologically wax ugu dhimayo inaad tahay, dadku waa kuu jeedan. Haddaad markaas awood badan leedahay oo aan xataa wax lagaa qaban karin, haddii kale dadka gacanta inay kaa qabtaanaba yaa imaanayso. Sidaas daraaddeed arrintaas dowladda Soomaaliya iyo madaxda iyo mas'uuliyadda Soomaaliya meeshaasaan ka taagannahay. Waa run institutionskeenna weli inay soo hana qaadayaan, waa run dadkeenna in badan oo ka mid ah fahamka ay ka qabaan waxaani inay yar yihiin, laakiin waa wax sidaa noogu beeran oo aanan ugu danaynaynin dad kale, hay'ada caalami ah, dowlado kale, cido kale uma danaynayno, annagaa isu danaynayno, dadkeennaan u danaynaa. Waa sababtaas sababta dowladda Soomaaliya ay mas'uuliyad isaga saartay in matalan waxbarashada carruurta in priority laga dhigo, muhiimad in laga dhigo. Dowladdeennu waa dowlad weli nugul oo tabarteedu ay gaaban tahay, laakiin haddana waxaan saarnay muhiimad in matalan carruurta kii Ilaahay wax siiye oo waxhaysto carruurtiisa waxbay barataa, iskuulay tagtaa. Ama marka qaarkood xataa tacliinta Soomaaliya o dhan maa inta la gaabato dibadda u dirsadaa Oo meelo kale inta waxuu haystaa, wixii haystaa Allah u barakeeya, Allahna u siyaadiyo. Laakiin inta badan dadka sidaas ma aha. Dadka intiisa badan wax ma haystaan. Hadday wax haysteen, duruufaha faqri ka dhigay dalkeenna maanta ka jira. Carruurtaasi waxay mudan yihiin inay waxbarasho helaan, lianna waxbarashadu waxa tuulka ugu horeeya ee fakrinimada lagula dagaalamo waayo. Waxbarashadu ma aha marka qofka keligiis uma danayn, ummadda dhammaa u danaysay. Hooyo waxbaratay, aabbo waxbartay berri markaad hesho, iyo hogaamiye waxbartay oo wax yaqaano. Taariikhdeenii dhaweyday hogaamiyaal badan oo aan waxbaraninaana soo maray, wixii aan ka dhaxalnayna waan garanaynaa, ilaa maanta aan la tacaalayna. Laakiin qofka waxbartay oo wax akhristay, mid aqoon diineed iyo aqoon mid kaleba, mar walba hadduu si kasta cilaad u leeyahay meel. Marka qofka dowladda waxaa waajib ku ah, waxa baraaytuna carruurta in wax la baro. Waa sidaas sababta keentay teramkan annaga joogno ee nala doortay 4ta sano ah 10,000 oo macallin oo iskuulaadka publiga ah macallin ka noqonayo in la shaqaalaysiiyo oo lagu daro miisaaniyadda dowladda iyo payrollka dowladda. 6,000 oo ka mida 10kaas kun way ku jiraan maanta shaqaalaha dowladday ka mid yihiin, waxayna dhigaan iskuulaadka oo publiga ah oo dowladdu ay leedahay, oo aan bisha markay dhammaato hooyada muxuu ahay $10 oo tuition keen aan lalahayn ayay macallimiin ka yihiin. Mishaar badan ma qaataan ayaga lafsadoodu, muxuu ahay, xataa meelaha qaarkood dacwada ka jirta oo dadka dowladda u shaqeeya qualificationka lamida ayaga qaba xataa way ka mishaar hooseeyaan, waa ka tiro badan yihiin, waa ka duruufo badan oo kale ayay leeyihiin. Dowladdu ilaa 200 iskuul in ay dhisto cusub, kuwii hore u jirana ay dayac tirto ayay samays, ayay ka shaqaysaa, oo in badan oo ka mid hadda dhaqan galay. Dowladdu waxay ka shaqaysay iskuulaadka in ay koronto helaan si habeenkii loo dhiga karo, maalintiina loo dhiga karo, oo looga faa'iidaysto fasallada jiro, looga faa'iidaysto. Kuraasta yartaa ee galaaska ee jirtaahi kuma filnaa karo dadka dhan ama magaaladaas ama tuuladaas ama xaafaddaas degan, si labada gelinba loo dhigto iyo si maxaan ku rahdaye marmarkii loo baahdo, sidii filimka hadda naloo tusayo kale, dhalinyarada carruurta filim loo tusi karo oo loo daari karo oo loogu waxayn karo. Dowladdu way ka shaqaysay iskuulaadka iyo baraha caafimaadka, sida qaboojiye yaroo tallaalka carruurta lagu kaydiyo si loo hayo, iyagana in koronto loo yeero si loo fuliyo cunuga Soomaaliga ah asaaskiisa. So waa national agenda oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, laakiin waxa ku duugan asaaska waxay tahay waa fulinta xuquuqul insaanka laga rabo dowladda iyo dadka. Wasiir Maryan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan u jeedo ardayda iskuulka ha lagu celiyo. Wasiir Maryan waxay ahayd dadkii hormuudka ka ahaa teeramkii hore aniga aan madaxweynaha ahay. Dib usoo iskuulka ku laabo, iskuulka ku laabo barnaamij la dhihi jiro berigaa, aadna waa ambitionkeennana aada u badnaay, rabitaankeenana aada u weynaay. Barnaamijkii in badanoo ka mid ah nooma suurto gelin, laakiin iskuul aan arday aanan bishii lacag bixinaynin inuu iskuul aado ayaa muxuu ahay oo barnaamijkaas iyo fikirkaas wasiiradda ay berigaa keentay ayuu kadibna wasiir gabadhii kale ayadana wasiiraddeeda, Allah u naxariistee, way dhimatay, way sii waday ilaa haddana barnaamijkaas wuu sii socdaa oo xagga waxbarashada ah. Markaan leeyahay marka waxbarashada waa tuulka ugu fiican oo faqriga lagula dagaalamo, labada qadyadood ee maanta meesha taallo ee xuquuqul insaanka ah iyo dadka baahida gaarkaa qabo iyo waxbarashada ayaan rabaa mithaal inaan kusoo qaado. Mithaalkana waxaan rabaa qof kale inaan kusoo qaadina, aniga inaan isu soo qaado. Aniga dhowr meeroo horena waa ka sheegay, aabbahay dadka baahida gaarka qabo ka mid ahay, curyaan uu ahaa. Waa sababta Garguurta loo dhihi, Sheekh Maxamuud Garguurta la dhihi jiray, Garguurta loo dhihi jiray. Laakiin aabbahay asoo sidaas ahay, Allah u naxariisto, qof aad iyo aad u karti badan uu ahay, baahidaas disabilitygaahi Nolosha kama hor istaagin. Sheekh caalima wuu ahaa aabbahay, nin ganacsadaha oo maalqabeen ah oo hantilana waa ahay, laakiin annagoo yaryaru dhintay, agoonaan noqonnay. Xuquuqul insaanka isticmaalkiisay ka mid ahayd hantida aabbahay ka tegey nalooma dhaafin annaga ee waa meelo badana looga xadgudbay. Waxaa isku soo harnay annagoo yaryar iyo hooyo aan wax badan haysanin. Hooyada iyadana Allah u naxariisto, laakiin hooyo Allah u naxariisto waxay ku dadaashay inaan wax baranno, iskuulka inaan aadno. Iskuulku lacag la'aan uu ahay, iskuul dowlo u ahay, tuition layskama rabin, maxaan ku idhahdaa, wax kale ma jirin, bas qadayo, quraayo, casho wuxuu heli karo qoysku inuu cunuga u heli karo iyo uniformka in loo iibi karo familigu inuu uniform surwaal dabagaab ahaa la qaadan jiray berigaa gaaban iyo shaati in uu muxuu ah hooyada ama aabbaha cunuga inay sii karaan. Intaasay ahayd intaa oo layska rabay. Laakiin waxbarashada macalinka wax walba waxaa bixinaya dowladda. Hooyadee shanaan ahayna, shanteennaba inaan wax baranno ayay ka shaqaysay, way ku dadaashay. Annagoo waaweynoo waxbarashadii markii dambe ay Ilaahay oofsadeen. Marka waxaan rabaa shanteennii mas'uuliyiinaan wada noqonnay, shahaadooyin jaamacadeedaan wada qaadanay, qoysas maxaanku idhahdaa carruurteennii kuwa waxbartay ayay wada noqdeen. Hooyaday hooyooyinka la mid ahaa ee dareenka hooyaday berigaa galay aanow gelin, baadiyana weli way joogaan, waxna ma baran, welina fakri waayo. Dad oo inkamkoodu aad iyo aad u hooseeyo oo tuulo yaroo miyi oo baadiye ah jooga waayo. Alxamdulilah, Ilaah mahad leh. Laakiin hooyadayna sababta uu Ilaahay ha u saaro, laakiin waxay ahayd waxbarashaday ahayd. Aniga marka waxay si gaar ah iigu saaran tahay waxay tahay fursadda dowladnimada iyo qaranka uu isiiyey waayo. Sababta aan mar walba ay iigu taagan tahay cunuga Soomaaliga ah inuu wax barto, fursaddaasaa la isiiyey. U malayn maayo fursaddii aniga iyo dadka ila generationka ahay dowladnimadu ay siisay inay sidii ay u heli karaan, laakiin in haddana lagu dadaalo. Ilaa aan masters degree ka qaatay aniga dowladdaa wax baraysay. Maalintan jaamacadda first degreega qaatayna bishii 15, dhowr iyo toban, 2 weeks, bishii kale shaqaalaan ahay. Waa shaqa 2 weeks gudahood waa shaqaynayey, mishaaraan qaadanayay. Kabacdina shahaado jaamacadeedaasaan qaatay. Kabacdi masters degree scholarship dowladda magaceeda la igu siiyaan aan masterkayga ku sameeyey. Sidaas daraaddeed laga soo bilaabo 1981, waa markaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka qalin jibiyey. Da-deeda yaan loo fiirinayaa. 81-dii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka qalin jibiyey. Waa markaan shaqada macalinimaan shaqa ka bilaabay. Dugsi la dhihi jiray dugsiga farsamada gacanta kacaanka La Foole oo Afgooya afkiisa ku yiilan shaqa ka bilaabay. Maalintaas bishii Octoobar, November inay ahayd aan shaqo bilaabay ilaa 2010. Intaas waxaan 30-kaas sano waxaan ku dhex jiray iyo dhowr sano waxbarashadaan ku dhex jiray. Macallin ahaaw, maamulo ahaaw, head of department xagga ka noqo, maxaan ku rahay, faculty dean noqo, faculty ka. Intaas waxbarasho 30-kaas sano waxbarashaan ku jira, ayadoo oo waxbarashada dakhliga aan ka helayahay aanu qoyskayga biilkiisa aanay ku filnayn, yaan haddana maalinna kama maqnaanin inaan waxbarashadii aan ku dhex jiro. Horaan hadda ka hor uu sheegay maalmo aad iyo aad aniga ii dhibaya soo maro oo ahayday magaalada Muqdisho oon arday iskuul aadaynin inaan soo joogay. Burburkii dhacay, subax subaxyada kamida meelahaan soo istaagay, inta fiir, inta fiir, hal arday oo buugaag wata oo iskuul u socda aadan arkaynin yaan balkan ka soo maray. Aabbihii guriga ilmihiis wax ugu dhigdhiganaya waa gooni, laakiin wax iskuul la yiraa ay baaba'een oo aanay jirin. Meeshaasaan ka soo bilaabnay ilaa markii dambe iyadoo jaamacada la dhiganaya ayaan ka soo tagay. Maalin walba ardagaani hadduu elementaar ka baxo dugsi dhexe, dugsi dhexe hadduu ku baxo, war dugsi sare sare loo helo, dugsi sare haddii la helo see muxuu ahay nolosha loo waxeeya ardadii.
Mooryaanta may noqonayan, qoryo may qaadaan? Maya. Maxay ku noolaa karaan? Tools ay ku noolaa karaan ha la siiyo, ha la baro xirfado. Meeshaas maanta jaamacadaan leenahay masters degree bixiyo. I'm not sure inay PhD bixiyaan, laakiin jaamacadaha qaarkood master ay bixiyaan oo Soomaali ah, ku ammaanan yihiin weli. Maanta arday weligiis wiil Soomaali ah ayaa wuxuu sameeyey program IT ah oo aad iyo aad u qurux badan. Wasiir Khadiija wasaaraddeedii hore ayuu u sameeyey wasaaradda dhan inay noqoto paperless, oo dhammaan from wiilidda ka soo gal ilaa wasiiradda saxiixeeda gaarsii paperless inay noqoto. Program uu dejiyey, presentation maalin ii sameeyey, waa weydiiyey. Waxaan dhahay, "Adiga intee wax kusoo bartay?" Wuxuu dhahay, "Jaamacaddan." Jaamacadda ii sheeg, jaamacadda Soomaalida kamid ah. Dhahay, "Jaamacaddaasaan kasoo baxay." Haye, kabacdina waa qosoliy. Wuxuu, "Madaxweyne, aniga intaan diyaarad lugteyda saare xataa waa tirsantaa," u dhahay. Dibad aan aaday iyo meelo waaweyn oo wax kusoo bartay iska daay, local qof localaan aragsan. Marka fursaddaasaa maanta dalka ka jirto. Talentiga noocaas ahay muddayna soo gudubtay oo fursad inta waayeen, dibadna ma aadi karin, meel ma aadi karin, ay isaga baaba'een. Marka waxaan leeyahay, aan usoo noqda arrinta xuquuqda aadanaha, waa muhiimay noo tahay, waana ka shaqaynaynaa, waana ku howlanaanaynaa. Midda oo physicalka ana, dagaalka Al-Shabaab aan kula jirnaaba ka mid ah, laanna hooyo saakay ilmaheeda usoo qaraab tagtay jidka in lagu qarxiyaayo waa meeshii ugu dambeysay ooba muxuu ahay layskula tacadilahay oo xuquuqul insaanka lagula tacadilahay. Cunug yar in inta la wado meel la geeye ee lagu adimo, brain wash lagu soo sameeye, orod hebel agtiis istaag, isqarxi la yiraahdo ee uu yeelahay, human rights abuse ka weyn oo la samayn lahay maba jirtaba. Waxaasoo dhan Al-Shabaabay ka suuraabaan. Waxa ka soo haro wada dhibka badan oo dhan waa dhib wax raalli laga noqon karoo badan. Gabaraa la kufsaday iyo oo muxuu ahay cunugaa la garaacay iyo muxuu kanaa la yar, all of them waa wax aad iyo aad u xanuun badan, xun. Laakiin maxaa ka daran? Nafta qaadisteedaa ka daran. Qofkiiba haddii, maxaan ku irahdaa, inuu garashadiisa hooseyso iyo in la cabsi geliyey iyo in caqliga laga tirtiray intaba haddii la suga, laakiin at the end qofka nafta qaadayo meeshii ugu liidatay waaye. Waana waxa aan ku jirno moralina qof fiican oo biri aabbo fiican iyo hooyo fiican noqon kara iyo hogaamiye fiican in ay noo soo baxaanna waa ilmaha aan iskuulka aadaynin ee jidka carrada ku beegayahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan u sheego, waa time bomb. Berri kuwa maanta isqarxinayo, kuwa maanta, maxaan ku rahdaa, dowladda duminayo, kuwa dhammaan waa kuwo fursad waxbarasho waaye intooda badan. Waa ilmo laanna qofka markuu waxbarashada waayo caqliga ma ka koraayo. Caqliga markuu ka kori waayona, in la manipulate gareeyo oo brain washingka lagu sameeyo aad iyo aad ayay u sahlan tahay. Waa been waxa oo lagu brain wash gareeyey. Marka inaan taas waa u taagannahay, waana ka shaqaynaynaa, raallina kama noqonayno. Institutionska ka shaqayn lahayna qaarna waa noo jiraan oo wasaaraddan ba ay ugu horeyso. Kuwa dhimanna Ilaahay idinkiis waa dhammaystiraynaa, sidaa darteed laga dhawaajiyo guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka hadduu yahay iyo si khaas ah maxkamadaheenna iyo waxeenna iyo in tababarada iyo aqoon qaar ah la siiyo. Waxaa kaloo sidoo kale aan daba joognaa oon ka shaqaynay oon, maxaan ku raha, ku amarnay wasaaradda amniga gudaha iyo taliska booliiska, booliiskeenna in reform lagu sameeyo, la bedelo, waana laga shaqeeyo. Waxaan rabnaa booliiska in loo yeelo departments khaas ah oo ka shaqeeya dadka nugul xuquuqdooda ilaaliyo, gabdhaha, hooyooyinka, caruurta, dadka, maxaan ku rahdaa, caqligooda ama maankoodu uu hooseeyo ee si xun loola dhaqmayo. Dhammaan booliis gaar oo ka shaqeeya in la sameeyo. Gabdhaha booliiska in lagu badiyo ciidanka booliiska dhexdiisa gabdhaha, si ay runtii si oo murtaaxa oo ay gabdhaha u dacwo karaan. Gabdho badan ayaa jiro dalka oo si xun loola dhaqmo, annaanan sheegi karin sida loola dhaqmo, dacwo karin, laanna hadday booliiskii tagto nimaa fadhiyo, waa ka xishoonay, uma sheegi karto. Maxkamaddii hadday tagto nimaa fadhiyo, waa ka xishoonay, uma sheegi karto. Marka meeshaasi waxay ku weynay wixii muxuu ahaay xuquuq ay leed gabadhii. Marka waxyaabahaas farsamooyinka ugu fiican iyo toolska iyo instrumentska ugu fiican oo la samayn karo waa ku tala jirnaa. Booliiska already shaqadaas wuu bilaabay, gabdho in la oo saldhigga.
Oobiga qofka muwaadinka markuu soo dacwoodo lagu qorayaay in ay gabdha joogaan, gabdhaha waraysta. Oo dacwada ay qabtaahi gabar u qorta waa in la helaa, oo buugga lagu qorayna u ilaaliso oo u xafida oo u hayso wixii ay sheegtay. Ilaan ninkan inta jooga waa kala xishoota, waa u sheegan weyday. In berri haddana buugga qof walba inta iska yimaado iska baarbaaro oo yidhaha wallaahi heblaayo saasaa ku dhacday, hebelow saasaa ka dhacay, inaan suurtagal maa. Waa qodob. Qodobka kale, carruurta sidoo kale. Carruurta ma marka qaarkood ma soo dacwo karaan, waa cabsanayaan. Annaga sideedaba dalkan weligiis lagama samayn mana ka dhaqan gelin qaanuun sidiisaba segregation ama takoor samaynayo, hadday tahay gabdhaha, hadday tahay carruurta, hadday tahay lagama samayn. Laakiin dhaqamaan leenahay oo qadiim ah oo soo jiray oo ayaguna berigoodii laga yaaba in laakiin hadda la jaan qaadi la nolosha casriga ah iyo aqoonta casriga ah iyo fahamka diinta ee saxda ah aan la jaan qaadi karin aan leenahay. Ummad kastaana leh, laakiin ummaduhu waxaan uga fiicannahay oyna dheer yihiin qawaaniin dadka kale midabta kooraysa ummadaha qaarkood qabaan. Gabadha in la yidhaahdo property ma yeelan kartid, orod ninkaaga keen, baasaboor ma qaadan kartid haddaadan ninkaaga aadan keenin, ma muxuu ahay meesha iskuulka laguma qoraayo haddaadan meelo wadamay ka jirtaa, annaga kama jirto. Maalintaas aan sheegayan iskuulka elementaarka tagay gabar ay dhinac fadhiday, maalintii aan muxuu ahay jaamacadda ka soo baxayna gabar ay dhinac fadhiday, maalintii aan shaqada helana gabaraa jaamacadda igala soo baxday oo shaqada heshay, oo shaqada heshay. Marka dalkan qawaaniin kama jirin, laakiin dhaqankana wacyigelin badan iyo dadaal badan iyo qawaaniinta la isku barbar wado ayay u baahan tahay. Marka qaarkood dhaqanka in la bedela qaanuun bas laguma bedeli karo, wacyigelin badan oo bulshada muxuu ahay qaybaheeda waxgartay iyo ugu horeeyaan culamaa udiinka iyo bulshada rayidka ayaa laga rabaa inay wacyigelinta noocaas oo aada u ballaaran ballaaran inay sameeyaan. Dowladduna institutionskii iyo aaliyaadkii waxaa sameylaya inaan taas waxaan rabaa inaan intaas kusoo koobo. Shirkaanna shir aad iyo aad macno badan u leh oo muhiim ay ahayd, waa ku bogaadinaa waana ku ammaanayaa wasaaradda iyo muxuu ahay hoggaanka wasiirad Khadiija muxuu ahay shirkan iyo qabanqaabadiisa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saaxiibada partnerska naga kaalmeeyey dowladda Soomaaliya, wasaaradda, hay'adaha, kuwa dhalan doono cusub muxuu ahay naga kaalmeeyey, aad iyo aad ayaan ayagana ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa dhowr qodoboo kale oo dadkeenna muhiimadda maanta u leh. Waxaan rabaa dadkii dalkeenna dagaaluu ku jiraa. Dagaalka marka la galanayo waxyaabo badan oo khaladaadana waa dhacaan,